Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 39aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waxaan ku jirnay kelimadii ku saabsanayd alhima alcaaliya, hanka sare, gaar ahaan qeybtii asbaabta iyo sababaha keena inuu qofku meel sare higsado. Waxaa ka mid a atawaaduc baa ka mid a. Tawaaducu waxa weeye xaqiiqa ahaan ixtiraam iyo qadarin. Tawaaducu waxaa la yidhaahdaa wuxuu tusinayaa qofku inuu yahay naftiisu qof wanaagsan, culuwul himma iyo himad sarena ku socda, waxyaabaha sarsareeye ee wanaagsanna raadinaya, kamaalaadka iyo akhlaaqda fiicanna ku dhaqmaya. Tawaaducu sidiisaba waa kor noqosha weeyaan. Yacni qofku hadduu tawaaduco, Ilaahay baa kor u qaadaya. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Haddaad adugu hambal iska dhigto ood kibirka iska ilaaliso ood u tawaaducdo ummadda Ilaahay iyo Allaba subxaanahu wa tacaala, waxaad noqoni Rabbi inuu ku ciseeyo. Laakiin haddaad istiraado wax walba adigu isa sarraysii, adigu magac yeelo, adigu isbuunbuuni, ha lagu buunbuuniyo, maxaa kan la iigu samayn waayey, maxaa meel la iisoo saari waayey. Tusaale haddaan soo qaado, dad waxaa jira culimo ah oo ku oranaya maxaa aniga la iisoo saari waayey, muxaadaraad ma laigu qoro, maa kan la ii sameeyo, maa kan la qabto. Ilaahay baa dadka soo saara subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa ummadda siduu ugu talagala u yeela. Marka adigu tawaaduc baa lagaa rabaayo, iskibrin iyo isweyneyn iyo isbuunbuunin ma aha shaqada dadka wanaagsan maaha. Waxaa ka mid ah asbaabta ee lagu helo meel sare Ilaahay inuu aada higsanayso yididiiladaada in Allah subxaanahu watacaala qisarul amal, yacni inuusan qofku uusan ka fikirin waxyaaba aadan qaban karaynin iyo waxyaaba aad maahmaahanayso. Waxaa ka mid ah aakharo inaad xusuusteedu ay qofka ku badan tahay ayaa ka mid a, ood mar walba Allah subxaana wa tacaala iyo aakharaba. Rasuulku sidii uu lahaa Ibnu Cumar markuu la talinay, kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Yani adduunkan adduun aad maaragtay wax sii weyn raadisa maba ahaba. Rasuulku wuxuu ihi noqo qof qariiba oo kale ama qofka jidka gudbaya oo kale noqo. Maxaa jira, adduunka durba waa la dhaafayaa. Waxaa ka mid a asbaabta keenta inaa meel sare la gaadho inaad fiiriso mar walba dadka adiga kaa sarreeya xagga fadaa'isha. Dadkaasaa la higsadaa, dadka wanaagsan baa lagu daydaa. Dadka kaa sarreeya xagga diinta, xagga cabsida, xagga wanaagga, xagga cilmiga, xagga cibaadada, xagga deeqsinimada, xagga waxyaaba akhlaaqda fiican, dadkaasaa dayasho mudan oo loo fiirsadaa. Amaa xagga kale dadka markii aad ku aragto dadka kaa hooseeyana aad fiirisana, Ilaahay subxaanahu watacaala xamdigiisu inuu kugu bato, Allihii kaa fadilay ummad badanna aad ku xamdido ayaa loo baahanya. Waxaa ka mid a waxyaabaha asbaabta keenta meel sare in la gaadho inaad siiradii rasuulka la fiiriyo. Siiradii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxaa ka buuxda dhacdooyin waaweyn baa ka buuxa. Waxaa weeye casiimadaada iyo niyadaada ayay kor u qaadaysaa. Waxaa ka buuxa sabirkii rasuulka iyo go-aankiisii iyo maarata dadkii abdaasha ahaa oo geesiyada ahaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii adduunka meel ka gaadhay, intuba waa ku arkaysaa. Dadku way ku kala duwan yihiin waxyaabaha la yidhaahdo himamta, iyo waa lagu kala duwan yahay. Ogow, dadka ninba waxbuu tamadiyaa. Tusaale haddaan soo qaado qisadan cajabta badan, waxaa kulmay baa la yidhaahdaayoo Kacbada agteeda ku kulmay nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar. Waad garanaysaa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar, iyo Curwa binu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr. Muscab ibnu Zubayr iyo Curwa binu Zubayrna laba nin oo walaala ah bay ahaayeen. Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay, Asmaa bintu Abubakar baa dhashay, iyo Cabdulmelik ibnu Marwaan ninkii la odhan jiray baa Kacbada dhinaceeda ku kulmay. Muscab baa marka wuxuu ku yidhi tamanow, qof walba afarteenan bal wuxuu rabaa aan is ogaane. Waxaa la rabaa in la ogaado yididiilo dheer iyo waxa yididiila, yani himad saraan ka wada, himad sare iyo hanku meeshuu joogaa la rabaa in la ogaado ruux walba waxa uu tamaninayo. Waxay ku yidhaahdeen Muscabow adigu bilow baa la yidhi, oo adigu maxaad rajaynaysaa? Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa waddanka Ciraaq inaan madax ka noqdaan rabaa. Ciraaq meel dhib badan bay ahayd weligeedba, meel dhib badan bay ahayd oo dadka jooga dhib badan yihiin. Marka dheeldheel iyo maaragtay si sahlan laguma xukumi karin. Marka Ciraaq baan rabaa buuhi inaan anugu madax ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa buuhi laba gabdhood oo mid la odhan jiray Sukayna bintulxusein iyo Caaisha bintu Talxa.
Labadaa gabdhoodna inaan guursadaan rabaa buuri. Laba gabdhoodoo aada carabtu markaa u raadinaysay, akhlaaq iyo diin iyo meel fiicanba ka yimid oo la ogaabay ahaayeen. Marka labadaa gabdhoodna inaan guursadaan aan rabaa buuri. Ayib, Cabdullaahi ibni Cumar baa waxaa lagu yidhi, adigu bal adiguna maxaad tamaninaysaa? Marka horta intaynaa ka gudbin, labadii arrimoodba wuu gaadhay oo Ciraaqna madax buu Muscab ka noqday, Sukayna iyo Caaishana waa guursaday. Curwa binu Zubayr baa lagu yidhi, adigu maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, anigu fiqigaan rabaa in layga xambaaro iyo xadiidka rasuulka. Caaisha oo habaryartii ah waa kii hoos fadhiistay, waana kan can Curwata can Caaishata axaadiista Bukhaari iyo Muslim ka buuxa. Isaguna wuxuu ku noqday caalim diinta iyo fiqiga iyo axaadiista looga dambeeyo. Cabdulmalik ibnu Marwaan baa lagu yidhi, adigu maxaad rabtaa? Waa himadaa la rabaa iyo hanka sare in la ogaado. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa khilaafada islaamka oo dhanba inaan mas-uul ka noqdaan rabaa, oon qabto anugu khilaafada islaamka. Marka ogow, Ciraaq wuu ka sarreeyaa ninkan, Ciraaq waa hal gobol, laakiin islaamka dhan baan rabaa buuri. Marka Cabdulmalik isaguna wuu gaadhay meeshii uu sheegtay. Cabdullaahi ibnu Cumar baa la yidhi, adigu Cabdullaahu maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, aljanna, anigu jannadaan rabaa, igu duceeye. Marka insha Allah kulligoodba waa ahlujanna insha Allahu tacaala, laakiin ogow qof walba wixii uu ku fikiray wuu gaadhayo, ogow. Marka saas macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay baa ku gaadhsiin, asbaabta adigu la imow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa haynagu wada arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.